Qodobada ay Kenya iyo Soomaaliya ay isla gaareen, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka horeysa waa arrin dastuuriya oo xilkiisa iyo ma aragtay ay ka mid tahay waxqabadkiisa madaxweynaha inuu dalka siyaasadda arrimaha dibadda uu qaabeeyo. Marka waa arrin loo baahnaa, waxayna ila tahay mid bilaawa inay tahay oo hay'adaha ku shaqada leh ay sii wadi doonaan. Kuma sheegi karo deg deg inuu jiro. Dal keligii sideedaba u noolaan kara ama isolated noqon karaa ma jiro. Ganacsiga adduunka, diyaaradaha iyo maraakiibta iyo taraagyada, waxaasoo dhan waxay wadaan shixnado sheeye ah. Adduunyadan waxay isdhaafsataa ashyaa iyo service. Intaas ayuunbay ila tahay inay ay ka mid tahay waxyaalahan ay madaxdu isku dhaqaaqeen. Trade-ka adduunyada sideedaba wuxuu u jiraa in wax laisdhaafsado. Mar kastaana dowlad kasta waxay ka maqanayay dowladda kale ka doontaa. Waana mid Soomaalida ku baraarujinaysa inay ogaato waxa ay adduunyada u iibgeyso. Waxaa jirtay waxa la dhihi jiray mercantilism. Mercantilismkan wuxuu ahaa dal walba inuu ku dadaalo wax soo saarkiisa inuu kordhiyo. Kadibna waxaa soo baxay ganacsigan adduunka qarniyadii 18aad wixii ka dambeeyey. Dal walbaana haddee wixii ka maqan ayuu doontaa, wixii kaloo adduunyada u dhoofi karna wuu u dhoofiyaa. Dal walbaana markaa waxaa ugu jira benefit ama faa'iida ugu jirta. Marka dabcan annaga xaaladeenna waa la soconaa, warshadaheenna iyo wax soo saarkeenna iyo dhibaatooyinkana haysta aaday u baaxad weyn yihiin. Waa wax loo baahan yahay mustaqbalka dowladdan iyo dadka Soomaaliyeedba inay u guntadaan inay adduunyada hoggaankeeda ka qayb galaan wax soo saarka si ay u kororto dakhliga dalka soo gala. Haddaysan mudneen maba ahaynba, ma aragtay, in qorshaha lagu soo daro. Waa wax loo arkay inay muhiim tahay, waa wax labada dhinacba ka dhexeeya. Annaga haddaan rabnay inaan Afrikada kala aadno, adduunyada kala aadno, waxaa meesha aan sii maraynaa waa dalka Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo geesaha naga jira. Marka wax dhibaataa uma arko, waana arrin ay u arkeen madaxda labada dal in arrintaa ay ugu jirto dan. Basaboort diblomaasiga ha ahaado ama yuusan ahaan, mar kastaaba dal walbaaba sida ay u dhaqmaan ay ku xiran tahay. Iyadoo diblomaasiga mararka qaar visa la'aan loo tagaa wadamada qaar, hadba xiriirka idinka dhexeeya ku xiran tahay. Iyadoo diblomaasi uu yahana waxaa lagugu soo rogi karaa visa aad u baahan tahay. Marka waa go'aan fiican ay isla gaareen madaxda labada dal. Waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan kalluunkaada inaad toos adduunyada u gey karin, in maaragtay caqabado ay jiraan, certificate of maaragtay exportationkaada inaan adduunyada laga aqoonsanayn. Marka haddii ay ganacsatayadu iyadu inta geeyaan Kenya adduunyada loo sii gudbiyo, waa wax benefit oo noogu jira. Marka wax dhibaataa uma arka, taas waa arrin loo baahnaa. Heshiis kasta oo adduunyada ay gasho waxna waa ka dhaqan galaan, caqabadihii imaadana waxay u baahan yihiin in dib loo fiiriyo oo review lagu sameeyo, markaana sidii macquul oo laisla jaan qaadi karo loo yagleelo. Waa ugu jiraa, because Soomaalida Kenya joogtaa waa Soomaali dhalashadii Kenyaatiga haysatay intooda badan, ganacsiga ay dalka ku hayaan aada u ballaaran. Marka wixii Soomaaliya uga xiranna, haddee dad baa halkan jooga oo agensiyo ah oo shaqada maaragtay ganacsiga oo faa'iidada ay ugu jirto ay ka wadi karaan. Marka faa'iido waa ugu jirtaa, haa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro Add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro Add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.